Shir jaraa'idkan saaka waxaa laygu yeedhay shir albaabadu u xidhan yihiin oo wasaaradda arrimaha gudaha ka dhacay. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhiga, wasiirka ciyaaraha, wasiirka kalluumaysiga iyo xoolaha, wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Eedeyn aniga laygu wado oo laygu eedeynayo inaan kacdoon wado, inaan caddeeyo inay shirkaddu xisaab xidh ku jirto oo xisaabaheedii xidhiso ee bugaagteedii xidhiso ee dadkii la gashay heshiisana sharcisanee nootaayada leh inaan la xisaabtanno. Xisaabtuna ceeb maaha, wax waa laysku yeesha se, laakiin ganacsigu wuxuu u baahan yahay wax la ydhaho xisaab xidh. Wixii qof annaku haddeer waxaan go'aan gaadhnay, shaksi kastoo nagu eedeeya oo nagu sheega inaan rabshad waddanka ka wadno ama ammaan darro ka wadno, inaan tallaabo sharci inaan ka qaadino.
Ceergaabo waa meesha ay ka soo arkuntay nabadda Somaliland. Dadka halkan joogaa waa dadkii nabadda Ceergaabo soo bilaabay ilaa Somaliland meel walbaba u saciyey, u gurguurtay. Haddeerna nabadgelyo waxaan hayn ma wadaan. Ninkii colaad sheegaya isagaa naloo soo taagayaa maxkamadda sharafta leh ama garsoorka. Marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka halka jooga, ganacsatadan, guurtidan, nabadgelyadan dadkan wada inay yihiin dad nabadgelyo doonaya, doonayana inay madaxweynahooda arkaan, la kulmaan, waxay tabanayaan u sheegtaan. Wakiile Asli Maydi saaka waa loo yeedhay, waxaa la yidhi warlord baata ma aha baanu leenahay. Waa nin ganacsiya oo nabadgelyo doonaya oo nabadgelyo raba oo calanka Somaliland huwan oo dalka faa'iido u sameeya oo jiiwanada jeebabkayaga iyo shandadaha ka jooga haddii ay dowladdu aragto ay noo sacab garaaci lahayd. Sidaa la ajligeed madaxweynaha iyo guurtida iyo wakiiladaba waxaanu leenahay cabashadayada ha la eego. Madaxweyne, inaan kula kulaan rabnaa, inaan ku aragnaan rabnaa, inaanu haddii waanu ku doorannay, inaanu inakoo qoslayna kala tagnaan rabnaa, inakoo cadhaysa inaan kala tagno ma rabo jaal madaxweyne. Wasiirada aad moodid inay annaga iyo madaxweynihii na kala ilaalinayaan. War madaxweyne, baaqayaga eego, yaanayna kala ilaalinayna, shacabkii ku doortay baanu nahay. Noo yeedh, waanu kuu soo gurguuranayna oo waa kuu soo kadlaynayna oo nabadda annagaa kaa jecel.
Shirkadda Asli Maydi mulkiilaheeda boqorkeedii baana. Waxaa shirkaddu waa shirkad ballaadhan oo ganacsata ah oo maalgelinna bixisa, heshiisyo fara badan oo sharcigana gashay oona goobjoog ka ahayn oo oday ka ahayn. Hawshaasaa lagu jiraa. Waxaa dhacay kala shaki ayaa dhacay, maalgelintii ayaa la kala gooyey, xisaabaadkii iyo ballantii nootayada ku qorayd baa iskhilaafay. Waa la xisaabtamayaa, waa la haystaa ninkan Barkhad, dadku heshiiska la galay nootayada la galay baa haysta oo la xisaabtamaya, isna wuxuu wada la xisaabtamaya. Wax kaloo ceebo dadkaasi wadaan ma jiraan. Madaxweynahana dee waa madaxweynahayagii, waanu la kulmaynaa. Isagaa yidhi dadka waana la garsanaynaa, waana la hadlaynaa. Wax kaloo ceebe waanu wadnaa ma jirto, nabadgelyo xumna ma wadno. Wasiirada halkan maanta ka yidhi waa hogaamiye kooxood iyo nabadgelyaad wadaana, nabadgelyo daraad wadaana, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Waxaanu leenahay madaxweyne nala hubi. Waxaanu waxaa ku dhammaysanaynaa waa 3 saacadood. Dadka wadigii yidhi waan qancinaynaa, kiliibkaagii baanu haynaa aad lahayd dadka waa la garnaqsanaynaa. Wasiiradaasina khalad bay fahmeen arrintaas. Saakana waanu uga golo fadhinaa, waxaa u sameeyeen waanu uga golo fadhinaa.
Cabdiraxmaan.